Waxaan dareemayaa nabadgelye la'aan. Xalay oo dhan ba halkaa baaskoolada iga hayay. Haddadan aan idila hadlay waxa weeye naftaydu halis bay ku jirtaa. Xorriyaddaydii labadaa lugood baan kusoo ceshaday oo waan soo baxsaday. Waxa weeyaan ilaa xalay toole waxa weeyaan halkaasaa laygaga hayay baastoolad, waa lay afduubtay. 20,000 baa layga doonayaayo hadda lacag ahoo laygu afduubtay. Moobilka sababta la igu dhiibay waxa weeyaan alaabtaydii kale oo dhan waa la haystaa. In aan lacagta kusoo diro 1000 riyaaloon haystay waa layga qaaday. Hadda wallahi inaanan qadayn waxna cunin. Waxa weeyaan afkayga waa kaa qalalan gaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan. Mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba wiilkani waxaa la dhahaa Cadnaan Cadceed, waa nin reer Somaliland ah oo maaragtay dee
La socon kari laayay. Ilaa xalay toole waxay igu wareejinayeen qolo ay qabatay moota igu wareejinayeen labadaa keliyood. Wallahi kelidaa iminka aan maxaa la yidhaahdaa halkaa ishayo ayaa waxa weyn aad iyo aad bay bararsan tahay, waana i damqanaysaa, waan ka kaaji kari waayey. Waxa weeyaan qoladani waxay iga soo afduubteen markii hore, sidaad ogeedeen, Madheere ayaan tegey. Madheere markaan tegey waxaan ka waayey fiisihii Kenya. Kenya markaa waan ka soo laabtay. Markaan joogay Doolacaddo fiisahayguna uu dhacayo, 3 cisho ayaa ka harsanaa. Sidoo kalena maxaa la yidhaahdaa
Waxa uu doonayaa ama uu rabaa hami ayaa ku dhex jira. Maanaa qofka biniaadamkaana marka uu leeyahay hami ama maskaxdiisa ay waxyaaba badan ka dhex guuxayaan, dee kolley waxa uu doonayaa wixii uu ku caafimaadi lahaa. Caafimaadkana macnaha qofka biniaadamka haddii wax maago, waxaa fiican qofkaasi ilaa uu ka mira dhaliyo ama meesha uu rabay uu ka gaadho, ee qofkaasi ma caafimaadayo, niyadiisuna macnaha sax ma noqonayso oo waxyaabaha uu doonaya ee kale ma qaban karo. Sababtoo ah wixii uu doonahayay ee maskaxdiisu ay la jirtay ee dhiiggiisa ku shaqaynayay, qofkaasi haddii uu qaban waayo waxaa laga yaabaa inuu niyad jabo, waxyaabaha kale uunan haweysanin. Sababtoo ah niyadiibaa yacni kullu shay, macnaha wax kaste waxaad ogaan kartaa ama xaqiiqdu ay tahayba in ay niyada tahay. Wax kasta waa niyada. Macnaha hadda xataa caafimaadkaaga marmarka qaar markii la fiiriyo, haddii aad shakido waxaa lagu leeyahay waad shakiday, yacni shakiga laftirkiisu waxaad dareemi kartaa inuu macnaha cudur yahay. Sidoo kale caafimaadka iyo niyad samaantu waxaad ogaataa sidoo kale inay caafimaad noqon karto marmarka qaar. Marka haddaba wiilkan haddaynu sheekadiisa u galno, wiilkan macnaha wuxuu badanaa jecel yahay in uu maaragtay ciyaaraha ama tartanka baaskiilada in uu ka qayb galo. Wuxuu maray dhul badan, waa dhul mareen. Wuxuu maray Somaliland oo dhan ayuu maray, Jabuuti ayuu tegey oo Jabuuti oo dhan ayuu maray, goboladeeda iyo tuulooyinkeeda meel kasta ayuu maray. Wuxuu maray dowlad deegaanka ama Ogaadenia ama Soomaali Galbeed, kolba sida aad u taqaan ama jeceshahay, ayuu meelo badan maray, deegaano badan ayuu maray. Deegaanadaas waxaa ka mid ahaa Dhagax Buur baa ka mid ahaa, Qabri Bayax baa ka mid ahaa, Jigjigaa ka mid ahaa, Qabardaar baa ka mid ahayd, Goday baa ka mid ahayd, haddii la kuusan geliya Hargeelaa ka mid ahayd, caasimad muxuu ahaa ayaa ka mid ahayd. Haddii la kuusan adugu dhul badan ayuu maray. Kadibna wuxuu soo galay xaggan iyo maaragtay Wajaale ama Mooyaale, xadka maaragtay Itoobiya iyo Kenya isku xidha ayuu soo maray, ayuu soo gaadhay. Kadibna koley adugu waxaa jirtay dhinacan maaragtay soke in aynan maaragtay ay safe ahayn. Sababtoo tusaale oo kale hadda markaad soo maraysid Mooyaale ama Mandheera oo kale, waxay leedahay sirdoona badan, aad baa dadka maaragtay loogu ugaadhsadaa. Xataa adiga oo haddaad safar ku marto waxaa laga yaabaa baska in lagaala dego oo lagu weydiiyo meesha aad ka imaatay, xabsi lagu geliyo, xataa waaba halis baad gelaysaa oo in lagu toogto ayaa halis aba. Aniga waan arkay dad badan oo dhalinyaro ah oo maaragtay safar aadeen ama Itoobiya aadeen ama maaragtay soo mareen oo sii socda. Aduu dad badan oo waxaa arkay macnaha dhibaato halkaa loogu geystay waan arkay. Marka sidaa awgeed, calaa kulli xaal, wiilkan wuxuu soo gaadhay Mooyaale ama Wajaale, dhinacan adag xuduudka Kenya iyo Itoobiya u dhaxaysa, waana lagu qabtay oo dad waxaa qabtay macnaha burcada ama askar, adigu wax loo kala garan waayo. Adigu asagu sida macnaha u sheegay saxda ahayd, dad adigu waxaa qabtay macnaha af Oromo ku hadlaya oo waxaa qabtay macnaha qaar darees ay qabaan, qaarna aan darees qabin, adigu wax yihiin lama garanayo. Sidaa awgeed waxaa kaloo lagu sameeyey lacag madax furasho ama laaluush ayaa lagu sameeyey. Mid kale ayaa jirtay oo isagana macnaha wiilka xaggiisa dhibaato kale ah. Sharci wuu watay, laakiin sharcigaas marka aad Kenya soo galaysid, macnaha waxaa jirtay dhinacan maaragtay Doolow in maaragtay qof markuu soo geli rabo Kenya in looga soo dhufto maaragtay migration ay leedahay oo fiisaha loogaga soo dhufto dalku gelista Kenya camal, oo halkaa maaragtay xuduud uu kasoo geli karo. Taas maana dhicin, waxaa la fiisa halka lagama heli karo, balse wuxuu doonay in Mooyaale iyo maaragtay dhinacan soo galo.
Soo gelitaankii uu Mooyaale soo galahayay ayay qabteen dadkan. Marka dhibaato badan ayuu kula kulmay. Wuxuu sheegay in jirdil iyo macnaha loo geystay. Wuxuu kaloo sheegay in alaabtiisii wixiisii baaskiilkiisii alaabtiisii in la jajabiyey la dhacay. Wuxuu kaloo sheegay inuu baxsaday oo lugihiisa uu ku baxsaday, hadda duurka uu ku jiro, la baadhayo ama la raadinayo, baadigoob loogu jiro. Lambarkiisa ayuu meesha kusoo qoray. Wuxuu yidhi codkayga macnaha gaarsiiya dadkii maaragtay badbaadin lahaa Soomaali oo dhan, hadday safiir noqotay, haddii dowlad noqotay, hadday madax noqotay, hadday boolis noqoto, wax kasta waa in la gaarsiiyo. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa ninka dhalinyarada ah in la badbaadiyo, la gaadho halka uu joogana loogu tago, lana soo badbaadiyo. Aad iyo aad ma mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada fiidiyowgan. Hana ilaawina inaad maaragtay aad YouTube channelka hadda aad daawanayseen aad subscribe ta saartaan dee. Aad iyo aad ba mahadsan. Marka haddaba wiilkan haddaynu sheekadiisa u galno, wiilkan macnaha wuxuu badanaa jecel yahay in uu maaragtay ciyaaraha ama tartanka baaskiilada in uu ka qayb galo. Wuxuu maray dhul badan, waa dhul mareen. Wuxuu maray Somaliland oo dhan ayuu maray, Jabuuti ayuu tegey oo Jabuuti oo dhan ayuu maray, goboladeeda iyo tuulooyinkeeda meel kasta ayuu maray. Wuxuu maray dowlad deegaanka ama Ogaadenia ama Soomaali Galbeed, kolba sida aad u taqaan ama jeceshahay ayuu meelo badan maray, deegaano badan ayuu maray. Deegaanadaas waxaa ka mid ahaa Dhagax Buur baa ka mid ahaa, Qabri Bayax baa ka mid ahaa, Jigjigaa ka mid ahaa, Qabardaar baa ka mid ahayd, Goday baa ka mid ahayd, haddii la kuusan gelin Hargeelaa ka mid ahayd, caasimad muxuu ahaa ayaa ka mid ahayd. Haddii la kuusan adugu dhul badan ayuu maray. Kadibna wuxuu soo galay xaggan iyo maaragtay Wajaale ama Mooyaale, xadka maaragtay Itoobiya iyo Kenya isku xidha ayuu soo maray, ayuu soo gaadhay. Kadibna koley adugu waxaa jirtay dhinacan maaragtay soke in aynan maaragtay ay safe ahayn. Sababtoo tusaale oo kale hadda markaad soo maraysid Mooyaale ama Mandheera oo kale, waxay leedahay sirdoona badan, aad baa dadka maaragtay loogu ugaadhsadaa. Xataa adiga oo haddaad safar ku marto waxaa laga yaabaa baska in lagaala dego oo lagu weydiiyo meesha aad ka imaatay, xabsi lagu geliyo, xataa waaba halis baad gelaysaa oo in lagu toogto ayaa halis aba. Aniga waan arkay dad badan oo dhalinyaro ah oo maaragtay safar aadeen ama Itoobiya aadeen ama maaragtay soo mareen oo sii socda. Aduu dad badan oo waxaa arkay macnaha dhibaato halkaa loogu geystay waan arkay. Marka sidaa awgeed calaa kulli xaal wiilkan wuxuu soo gaadhay Mooyaale ama Wajaale, dhinacan adag xuduudka Kenya iyo Itoobiya u dhaxaysa, waana lagu qabtay oo dad waxaa qabtay macnaha burcada ama askar, adigu wax loo kala garan waayo. Adigu asagu sida macnaha u sheegay saxda ahayd, dad adigu waxaa qabtay macnaha af Oromo ku hadlaya oo waxaa qabtay macnaha qaar darees ay qabaan, qaarna aan darees qabin, adigu wax yihiin lama garanayo. Sidaa awgeed waxaa kaloo lagu sameeyey lacag madax furasho ama laaluush ayaa lagu sameeyey. Mid kale ayaa jirtay oo isagana macnaha wiilka xaggiisa dhibaato kale ah, sharci wuu watay, laakiin sharcigaas marka aad Kenya soo galaysid macnaha waxaa jirtay dhinacan maaragtay Doolow in maaragtay qof markuu soo geli rabo Kenya in looga soo dhufto maaragtay migration ay leedahay oo fiisaha loogaga soo dhufto dalku gelista Kenya camal, oo halkaa maaragtay xuduud uu kasoo geli karo. Taas maana dhicin, waxaa la fiisa halka lagama heli karo, balse wuxuu doonay inuu Mooyaale iyo maaragtay dhinacan soo galo soo geli.